Qisadaani waa qiso wiil gabar si dhab ah oo u jeclaaday, laakiin uu ka qariyay inuu yahay curyaan. Sannado badan farxad iyo jacayl la soo wadaagay. Ugu dambayntii xilliga guurka markii la gaaray, caqabad ma ku noqon doontaa sirtii uu ka qariyay ee ahayd inuu curyaan yahay? Qisadan waxay ku tusaysaa waxyaabo aad u tiro badan. Ilaa dhammaadka haddaad ila joogto, waxaad ogaanaysaa halka ay ku dhammaatay sheekada, in gabadha markay ogaatay ay ka oggolaan doonto guurka iyo in ay ka diidi doonto. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, channelka subscribe noo saar, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka sokow, waa ku mahadsantihiin sida Hiigsi Lambar One mar walba aad u garab taagan tihiin. Waxaan rajeynayaa qiso walba aad ka daawataan YouTube-ka Hiigsi Lambar One inay noqon doonto mid aad ku cimri qaadataan, wax badanna aad ka barataan. Qaybta faalada ee muuqaalka waa inaad ka dhiibataa ra'yigaaga iyo qisada sidaad u aragtay. Like-gana marna yaa laga iloobin. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka South Africa. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, qoys ladan, nolol wanaagsan ku nool ayaan ka soo jeeday. Yaraantaydii waxaan ku soo koray ilaa waxbarashadeedii dugsiga sare magaalada Beledweyne, oo reerkaygana aad loogu yaqaanay. Ugu dambeyntii markaan gaaray heerka jaamacadda, aabbahay wuxuu go'aansaday in magaalada Muqdisho aan imaado, halkaas oo aan waxbarashada jaamacadda ka bilaabo. Adeer aabba la dhashay, isagana ahaa ganacsado, ayaan maaragtay gurigiisa imid. Halkaa waxaan ka bilaabay heerkaygii waxbarashada ee jaamacadda. Noloshaydii waxay ahayd mid caqabad iyo dhibaato intaba aan lahayn, nolol wanaagsan, farxadna waan ku noolaa. Wuxuu waqtigu iyo waayaha socdo, anigu ma ahayn wiilasha dumarka badan shukaansada ama xiriirada badan. Runtii noloshayda waxaan ahaa wiil aad u xiiseeya dhanka isboortiska, waana daawan jiray, waana dheeli jiray. Waxay noloshu sidaa ku socoto, ugu dambeyntii waxaa ii soo idlaatay ama ii soo dhammaaday heerkaygii waxbarashada ee jaamacadda. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan helay shaqo aan aad ugu faraxsanahay. Noloshayda marba marka ka dambayso waxaan lahaa rajo iyo himilo aad u qurux badan. Go'aankayga wuxuu ahaa 5 sano haddii aan shaqeeyo inaan noqdo ganacsado noloshiisana ku filan. Laakiin nasiib daro, wax walba oo qoran ayaa qofka bini'aadanka ku dhaco. Aniga oo 2 sano shaqaynayo, noloshaydana aaday u wanaagsan tahay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo ka soo baxay shaqadayda, waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho marayo, waxaan la kulmay qarax weyn oo dad badan ay ku baaba'een. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxaas. Runtii magaalada Muqdisho isbitaalada ku yaalo waxaa la sheegay in waxba aan laga qaban karin. Aabbahay wuxuu geliyey juhdi iyo dadaal badan, qarash badanna wuu igu bixiyey. Waxaa la igeeyey dalka Turkiga si xaaladayda halkaa loogu ogaado. Magaalada Muqdisho markii laga qaadayay, waxyaabaha ugu weyn ee laga qaaday waxaa ka mid ahaa in la yidhi lug lugihiisa ka mid ah waa in la jaraa. Aabbahay laakiin wuxuu isku dayayay in lugtayda dib aan ugu socdo. Sidaas ayuu Turkiga ii geeyey. Laakiin nasiib daro, Turkiga markii la igeeyey, ugu dambeyntii waxaa la yidhi lugtan waa in laga gooyaa, wax kale oo xal ah ma lahan. Halkaa waxaan ku waayey lugtayda. Baanin iyo daaweyn dheer kadib, 7 bilood ayay qaadatay inaan caafimaado. Waxaa la ii suubiyey lug oo qof inaan u sheego in lugtaana iga maqan tahay mehe uunan i garanaynin, aan ku socon karo, aan ku fadhiisan karo. Runtii qofkaan u sheega mehe qofka kale ma fahmaynin. Waxaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho anigoo labadeedii lug ku socdo, laakiin hal lug ka mid ah ay tahay mid bini'aadan uu suubiyey, aysan ahayn labadii lugood ee aniga aan ku dhashay. Markaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho 7 bilood kadib, waxaan waayay shaqadaydii. Ugu dambayntii waan baxay oo waxaan aaday magaalada Beledweyne. Halkaas ayaan in muddo ah joogay. Waxaan ahay qof u bartay shaqo. Waan soo baxay, waxaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Waxaa aad igu adkaatay inaan helo shaqadii aan shalay ka shaqaynayay. Markaan u tagay qoladii, waxay dhaheen intaa maqnayd ayaa booskaaga qof gelinay, anagu 2 bilood ka badan qof ma sugno. Ugu dambayntii waxaan waayay shaqo.
Adeer aabba la dhashay ayaa wuxuu igu dhahay, "Aniga ila shaqeey." Laakiin hooyaday waxay tidhi, "Wiilkayga, meeshaa waa meeshii lugtaada aa ku weysay, ma raba inaan adiga ku waayo. Hooyo macaan, dib u soo noqo oo magaaladaada Beledweyne imow, anagana la nolow." Anigu laakiin runtii waxaan ahaa wiil rajo badan kale nolosha. Haddii maantay lug ka mid ah lugahaygii aan waayey, haddana ma rajo dhigin. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan dalka oo idil ka tago, waayo rajooyin badan ayaan lahaa, laakiin waxaan dareemayay xanuuno aad u tiro badan inaan sida shalay ahayn. Haddii aan sida shalay ahaan lahaa, labadeeda lug si saxaan u lahaan lahaa, ma weyn lahayn shaqadaydii. Saas daraaddeed waxaan go'aansaday in aniga aan baxo, South African aado. Abtigii hooyo la dhashay ayaa halkaa ku lahaa meelo badan. Waxaan go'aansaday inaan halkaa shaqo ka bilaabo. Waxaan wacay abti, waxaan ku dhahay, "Abti, waxaan rabaa inaan imaado South Africa, halkaana aan ka shaqo bilaabo." Wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, soo dhowow." Sidii ayaan aabbo ugu sheegay, aabbana wuu iga oggolaaday. Ugu dambayntii waxaan aaday South Africa, halkaa oo shaqadayda aan ka bilaabay. Noloshii halkii ayay kasii socotay. Inta aan dhaawacmin ka hor waxaan ahaa nin kubadda aad ugu fiican, laakiin maanta haddii lugtayda halkaa aan ku waayey, waxaan inta badan ahaa qof sawiradiisa soo dhiga Facebooka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar waxay ka soo hadashay sawirkayga, kadibna luuqa ayaan u galay. Halkaa ayaa anigii gabadha isku barannay. Qof walba oo sawirkayga arko, qof walba oo muuqaalkayga arko, ama qof walba oo anigoo socday arko, marna kuma fikiraayo wiilkan lug ayaa ka maqan. Aabbahay aad buu igu dadaalay, lugna wuu ii keenay, inkastoo lugtii aniga aan ku dhashay aysan ahayn. Gabadhii ayaan wada sheekaysannay. Ugu dambayntii aniga gabadhii waxaynu noqonnay laba qof xiriirkooda uu bilowdo. Aniga bilowga markaan gabadha xiriirka la bilaabayay, xaqiiqdii wax jacayl ah uma aanan qabin, laakiin kulama tashanaya jacaylka. Aniga gabadhii waxaan wada hadalno, xiriirkeena maalinba maalinta ka dambeyso wuxuu ahaa mid sii kora, labadeennana aad baan isugu soo dhowaanaynay. Ugu dambayntii waxaan arkay muddo sanad anigoo wada soconno in gabadhii aan aad aniga u jeclaaday. Waxaan go'aansaday gabadhan mar walba sawiradeeda iyo muuqaaladeeda aragto inaan xaqiiqada dhabta u sheego in lug aniga iga maqan tahay, lugtaanna ay tahay lug maaragtay la ii geliyey. Laakiin gabadha oo aan aad u jeclaaday waan ka baqaayay mar walba inaan arrintaa la wadaago. Habeenkii haddaan go'aansado inaan gabadha u sheego xaqiiqada dhabta ah, laakiin subaxii baqdin ayaa i gelaysay inaan waayo gabadhii ayaan ka baqaayay. Sida marba marka kalea u sheegaysaa aan isleeyahay ayaa 3 sano xiriirkeena jacayl uu gaaray. Runtii aad baan arrintaa ugu walwalayay. Waxay ahayd waran igu taagan in gabadhan maantii jacaylka, kalsoonida iyo farxadda igu qabto, laakiin xaqiiqada dhabta ah aanan ogeyn maalintaan u sheego in caqabad ay igu noqon doonto. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan anigu soo baxo. Gabadha waxay deganayd magaalada Hargeyso. Inaan magaalada Hargeysa tago oo gabadhane xaqiiqda dhabtaan u sheego anigoo la joogo, waxna fahansiin karo. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan imaado, adiguna inaan ku arka ayaan rabaa, hooyo iyo aabbane inaan soo arka ayaan rabaa, waayo muddo ayaan ka maqanaya hooyo iyo aabbo." Waayahay ayay igu dhahday. Waxaan imid magaalada Muqdisho. Kadib intaan Beledweyne aadin oo waalidiinteedaan u tagin ayaan waxaan go'aansaday inaan baxo oo gabadhii u tago, lana soo kulmo. Ugu dambayntii waan baxay, magaalada Hargeysa ayaan tagay, hoteel ayaan degay. Labadeeni waan wada kulannay. Runtii gabadhu waxay ahayd gabadh aad u wanaagsan, qurux badan, akhlaaq badan, laakiin markaan arkay jacaylkii aan u qabay runtii mid ka saa'ida ayuu noqday. Waayo qofka markaad sawirkiisa iyo muuqaalkiisa arkaysid, waxaa jira dad markaad aragto ay kasii qurux badnaanayaan. Gabadhu waxay ahayd gabarh aad u qurux badan, aadna ii soo jiidatay, jacayl baaxad weynne waan u qabay. Waxaan awoodi waayey waxaan safarka u soo galay ee aan magaaladan u imid ee inaan u sheega ee ahayd ayaan awoodi waayey inaan u sheego. Aad baan u baqay in gabadhaani aan waayo. Sidaasi ayaa maalinba maalina u sheegaysaa sidaan u dhahay. Waxaa ii soo ilaaday 10kii maalin ee aan Hargeyso joogayey. Waan soo baxay, Muqdisho ayaan dib ugu soo noqday. Kadibna waxaan aaday aabba iyo hooyo. Waxay ahayd waran igu taagan. Marmarka qaar ayaan waxaan ku shallaynayay, markaa labadiina bilowga aheedeen, maxaa wax walba ugu sheegi weysay? Maanta waad weyn lahayd ama waad heli lahayd. Caqabad igu taagan ayay ahayd runtii. Waxaan go'aansaday in walaalkay iga weyn aan la wadaaga arrintii. Waxaan ku dhahay, "Walaal, runtii aniga waad og tahay, ma aheen wiil dumarka la hasaawo ama xiriir la suubiya." Laakiin ugu dambayntii markaan South Africa tagay, halkii kubadda aan ka dheeli jiray Ayaan waxaan bilaabay inaan maaragtay sawiro soo galo Facebookana aan soo dhigay muuqaaladayda. Gabar ayaan halkaa iska barannay. Bilowga markaan baranayay, walaal, wallaahi wax jacayla uma qabin, iska bara unbaa iga ahayd. Laakiin ugu dambayntii gabadhii waan jeclaaday. Sanad walba waxaan ku fikiraa xaqiiqda dhabtaa u sheeg, waayo gabadha ma ogo aniga lug inay igu jirto oo lug saxa aynan ahayn lugta igu arkayso. Mar walba muuqaaladeeda iyo sawiradeeda ayaan u diraayay. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday, walaal, inaan u sheego. Mar walba waan awoodi waaye inaan gabadhii la wadaago. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday 3 sano markuu xiriirkeena jiro inaan magaalada Hargeysa tago, gabadhina aan la wadaago xaqiiqda dhabta ah anigoo hor fadhiyo. Waan ka xumahay, laakiin walaal, 10 maalin oo Hargeysa aan joogay, 10-ka maalin waan is arkaynay, habeenkii waan ku fikiraaye, laakiin maalintii ma awoodin inaan la wadaago. Wallaahi walaal, waxaan suubiyey waan garan la'ahay. Wuxuu igu dhahay, walaal, horta qofka hadduu si dhabaha kuu jecel yahay, si walba aad tahay wuu kugu qaadanayaa. Inkastoo caqabad ay tahay gabar aad 3 sano wada socoteen inaadan u sheegin xaaladaada dhabta ah, waa arrin aad u xun, laakiin si walba ha kugu qaadato inta sannadaha ay kugu socon lahaayeen, wakhtigana uu kugu dhammaan lahaa. Walaal, anigu waxaan qabaa in gabadha xaqiiqda dhabta ah aad la wadaagto. Walaal, labada un mid bay noqon doontaa, inaad hesho iyo inay kaa tagto. Runtii waayaha ayaan ku dhahay, laakiin weli waan awoodi la'ahay. Waxaan ku soo noqday South Africa anigoo habeen walba, maalin walba ku fikiraayo sidee gabadhii ugu sheegtaa. Gabadha waxay bartay waalidiinteedii iyo walaalaheed. Waxay ahaayeen qoys labadeena aad niskee jecel. Gabadha aabbaheed mar wuxuu igu dhahay, wiilkayga, gabadhayda aad bay kuu jeceshahay, adiguna waxaan rajaynayaa inaad sideedoo kale u jeceshahay. Haddaad labadiina isjeceshihiin, aabba, maxaa labadiina isu guursan la'dihiin? Aabbe, haddaa wax haysanin xataa anigaa ku garab istaagayo, wiilkaaga ahay, wax lacagana kuguma xujaynayo. Laakiin aabba, waxaani waa dumar, waqtina wuu ku socdaa. Aabbe maxaan isku day inaa mustaqbalkiina iyo noloshiina dhisataan. Aniguna aabbaha ayaan ahay, garab weyn ayaan kugu siinayaa. Diyaar waxaan kugu ahay aabbe, si walba aa rabtid inaan gabadhayda kugu siiyo. Markaasaa niyadda waxaan ka yidhi, aabbe, yaa xaqiiqada dhabta ah kuu sheego aabbow, inaan anigu dhaqaale haysto, qoys dhaqaale haystana aan ka soo jeedo, qof shaqaystan aan ahay, laakiin caqabad aniga aan sabab u ahay inay i haysato ayaan niyadda ka dhahay. Waxaan idhi, aabe, siday ii jeceshahay ka daran ayaan u jeclahay, laakiin calafka ayaa un wax niskee dhiman. Laakiin waa rajaynayaa aabbo, maalin maalmaha ka mid ah inaan kaa soo doonto xaaskayga noqoto. Anigu runtii waxay ahayd mid walwal igu abuurta. Runtii wuxuu xiriirkeena socdo 6 sano ayuu gaaray. Dhowr mar ayaan isku soo qaadnay guur, laakiin aniga dhankayga ayay caqabadu taagnayd. 6 sano oo xiriir jacayl ah, laba qof oo isku faraxsan, aadna isku aaminsan, laakiin aan isguursan karin oo caqabaduna dhankayga ay tahay. Ugu dambayntii maalina waxay igu tiri, aniga adiga xiriirkeenna 6 sano ayuu gaaray, inteed noo wadaa? Intee usii soconnaa? Anagoo duq eh miyaan isguursanaynaa oo markaa maa waqti iyo nolol abuuranaynaa? Sooma qurux badna inaan ka faa'iidaysanno waqtiga? 6 sano ayaan soo khasaarinay. Waxaan ku dhahay, haa, insha Allah sanad toddobaad naguma dhalanayo oo labadeena mustaqbal iyo nolol qurux badan ayaan wadaagaynaa. Waxay dhahday, waxaan rajaynayaa sidaa aniga u jeclahay inaan nolosha kula wadaago, ilma adiga aabbo u tahay inaan kuu dhalo, inaad maaragta adigana u jeclaato. Aniga waan ku jeclahay, laakiin isku day in nolosheena aad maaragtay ka dhigto mid wadajir ah, hal meelna aan ku wada noolaano. Waxay ahayd culays aad u weyn. Habeenkii oo dhan ayaan fikiraaye, waayo xaq ayay u leedahay inay ereyada ay dhahdo, waayo 6 sano anigu dhaqaalo waan hayaa, laakiin caqabad i hortaagan ee si aan isaga leexiye aan garan lahay. Waxaa jira wiil aan hal meel ka wada shaqaynaynay. Habeenkii oo dhan hurdo way iga imaan weysay. Wuxuu igu dhahay, maxaa kugu dhacay caawa? Miyaad xanuunsan tahay? Markaasaan ku dhahay, saaxiib, horta xanuun hadda i haaya ma jiro, laakiin walaalkayow, 6 sano waxaan la noolahay xanuun anigu aa sababteeda leeyahay. Waxaan ku noolahay cabsi iyo welwel. Markaasuu dhahay, bismillaahi, maxaa kugu dhacay walaal? Waxaan ku dhahay, saaxiib, wax walba aa qarsato, wax walba oo keliga aa isu koobto ama been aa sheegto, adigay kugu soo laabanaysaa. 6 sano ka hor wax aan qariyey ayaa maantay caqabad igu noqday inaan farxad helo, inaan nolol helo, inaan xaas helo, inaan aabbo noqdo, intaaba iga hortaagan. Markaasuu dhaha, bismillaahi, maxay yihiin waxaa? Waxaan ku dhahay, saaxiib, waxaa xaqiiq ah anigu in rajo badan iyo hami badan anigoo leh inaan lugtayda ku waaye qarax ka dhacay Soomaaliya. Way la yaaba wiilka, adiga maa lug la'a igu dhahay, waana wiil aan meel ka wada shaqaynayno. Wuu aamini waaye.
Markaasaan tusay, aan ku dhahay, aniga lugtaan ma ahan lugtaydii ee waa lug Turkiga liigu soo geliyey. Qof walba inuu fahmi waayo, aabbahay ayaa ku dadaalay. Lugtaan lacagta laga bixiyey haddaan kuu sheego madaxaaga ma galaayo, laakiin xaqiiqda waxay tahay inayna marna bedeli karin lugtayda saxda ah. Saaxiib, waxaa caqabad igu noqotay gabar ayaan isbarannay. Gabadhii aan isbarannay ee xiriir qurux badan iyo jacaylna dhex maray, bilowga isma dhehaynin heerkan ayaa wada gaaraysaan. Uma aana sheegin in anigu lug iga maqan tahay. Waxaan sawiradeeda iyo videogayga u diro. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday gabadhii anigoo 3 sano jecel inaan xaqiiqda u sheego, laakiin waan awoodi waaye. 6 sano ayaan isjecelnahay, gabadhii inaan guursado ayaan rabaa. Maanta dhaqaale iguma yaro, gabadhaan ku kalsoonahay oo jecel waan haystaa. Laakiin walaal, runtii aniga gabadhaan inaan u sheego ayaan jeclaystay, laakiin runtii walaal, gabadhaan si aan ugu sheego ayaan garan waayey. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, gabadha hadday tahay gabarh ku jecel ee sidaa ugu fikirayso kaaga fikirayso, 6 sano xiriir aawadeen, ma u malaynaayo lug adiga kaa maqan darteeda inay kaaga tagayso. Aniga waxaan ku dhihi lahaa si sahlan oo fudud gabadhaasi waad ugu sheegi kartaa adigoona u sheegin. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, sidee? Adigu gabadha soo kuma garanayso? Haa, ayaan ku dhahay. Sawiradaadii fiidiyoda sooma arag? War anigaa u tagay, 10 maalin aan is arkaynay, Hargeysa aan tagay oo aan rabay inaan u sheego, waan awoodi waa inaan u sheego. Iska day sawir iyo video, live ayaan isku hor fadhiisannay. Markaasuu dhahay, way sahlan tahay, waxaa suubisaa lugtaan iska fur, adigoo lugta ku agtaalo sawiraan kaa qaadayaa, kadibna gabadha u dir, wax walba way arki doontaa. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo maxaa iga qarisay, kadibna u sheeg wax walba. Anigu sidaas ayaan ku leeyahay. Runtii hadalkaa wuxuu noqday oo aan u arkaayay mid sahlan, wax walbana gabadhaas aan ugu gudbin karo. Waxaan qaatay taladiisii. Subaxii markii waagaa uu baryey ayaan waxaan ku dhahay, kaalay sawir iga qaat. Waxaan iska furay lugtii, waxaan dhigay agtaydii, anigana waan ag fadhiistay. Hal lugna waa ii fidsaneyd, hal lugna ilaa canjirka oo keliya ayay lug ka ahayd. Lugtii kalena waan is ag dhigay ee aan gashanayay. Sidii ayaan sawirkii ugu diray anigoo cod iyo qoraal intaba raacinin. Runtii isla markii ayay soo wacday. Waxay dhahday, maxaa waaye waxaa ii soo dirtay? Waxaan ku dhahay, xaqiiqda dhabta ah ee noloshayda ayaan rabay inaan kuu sheego. Markaase waxay igu dhahday, oo waxaad i dhihi rabtaa aniga ayay lugtaan iga maqan tahay oo aan gashtaa? Waxaan ku dhahay, haa. Ma dhici karta, igu tiri. Ninkii aan arkay ee Hargeysa igu yimid ee soconaaye fadhiisanaaye ee aan arkaaye miya maanta i leedahay aniga lug ayaa iga maqan? Waxaan ku dhahay, waa xaqiiq, aniga lugtayda waan waayey, lugtaanne Turkiga ayaa liiga soo suubiyey. Ilaa qof aniga aan u sheega meehe, xaqiiqda qof ima fahmi karo. Aniga mar walba waxaan jeclaa inaan kula wadaago xaqiiqda dhabta ah. Runtii aniga adoo sanad isjecel ayaan waxaan go'aansaday inaan xaqiiqda dhabta ah kuu sheego, laakiin waan awoodi waayey. Sanadba sanad ayay ii dhiibaysay ilaa ugu dambayntii adiga aan kuu imaado. 10 maalin aan kula joogay, 10-kaa maalin waxaan rabay inaan xaqiiqda dhabta kuu sheego, laakiin waan awoodi waayey. Abaayo, waan ku jeclahay, qaladkaa ayaa iga dhacay, xaqiiqda inaan kuu sheegay ahayd, laakiin waxaan rabaa, abaayo macaan, in xaqiiqda runtaa ogaato, iska keena cafiso. 6 sano xiriir jacayla aan wadaagnay inaana kuu sheegin aan kaa qariyey. Markaasay igu dhahday, nin lugtiisa been ka sheegay ee noloshiisa been ka sheegay, 6 sano been iisoo sheegayay, maantay sideen ku aaminaa? Sideen kugu kalsoonaadaa? Kalsoonidii 6 sano aan kugu qabay ayaa sawir ku burburisay. Runtii waxaa qurux badnaa bilowga inaa ii sheegto, waayo anigu lug kaa maqan, il kaa maqan iyo gacan kaa maqanba anigu kuguma nici lahayn. Laakiin maanta ma awoodo in 6 sano waxaad iga qarinaysay maantay sawiraad ii soo dirto. Iga raali noqo. Jacayl walba aan kuu qabay, kalsooni walba aan kuu qabay, wakhtigaygii aan kuu huray, suuragal maahan inaan intaan ka badan aan ku sii sugo. Maanta haddaad tan kaa oggolaado, beritoole wax kale ayaa qarinaysay. Ilmaan leeyahay iyo kanaan suubiyey ayaa leedahay. Waxaa laga yaabaa inay dhahdo qofkii kula hadlaayaba aniga ma ihi ee qofkan kala waay. Kuma aamini karo. Kalsoonidii ayaad iga baabi'isay. Ma ahan maanta inaan kaaga fogaanayo inay lug kaa maqan tahay, laakiin waa 6 sano aad been ii sheegtay. Lug adiga kaa maqan aad awoodi weysay aniga inaa ii sheegto. Iga raali noqo. Telefoonkana way igu damisay. Runtii aad baan u walwalay, waayo gabadha si xaddhaaf ayaan u jeclaa. Waxaan dareensanaa wax walba oo qalad ah Qofka sababteeda lahayd inaa aniga ahaa. Waxaan u duubay cod, waxaan ku dhahay: noloshaydii, waan ogahay in qalad weyn aan kaa galay, waan ogahay inaan kalsoonidaadii baabi'iyey, waan ogahay 6 sano inaan maaragta been kuu soo sheegayay, laakiin mid ogow, wallaahi haddaan xaqiiqada kuu sheego, aniga bilowgii markaan isbaranaynay kuma aana jeclayn, laakiin sanad kadib jacayl xaddhaafa ayaan kuu qaaday. Wixii xilligaa ka dambeeyey sanad walba waxaan jeclaa inaan kuu sheego, laakiin waan awoodi waayey inaan kuu sheego. Waa ku baryayaa, qaladka aan galay, jacaylkeenii, farxaddeenii, kalsoonideenii, wadajirkeenii ha ku baabi'inin. Inaan 6 sano xiriirkeena uu soo gaaro, xaqiiqdii arrintaa aan kaa qariya darteeda ayaa sabab u ahaa. Aniga adoo 3 sano isla soconno ayaan go'aansaday inaan aniga adi isguursanno. Anigu dhaqaale waan haystay, qoys ladan waan ka soo jeeday, aniguna nin shaqaysta ayaan ahaa, laakiin caqabadda waxay ahayd bilowgu wixii aan kaa qariyey. Intaanna waxay igu soo gaartay sanadkan, maalintan, bishaan, habeenkan ayaad u sheegaysaa. Mar walba waxaan ahaa qof ka welwelo, hadday ogaato miyay kaa tagi doontaa, miyay ku oggolaan doontaa? Waa ku baryaa, iga raali noqo. Waxay igu tiri: iga raali noqo, ma awoodo inaan xiriir kula suubiyo, waayo waxaa tahay qof been ii sheegay, qof waxa iga qariyey, kuma aamini karo, kuguma kalsoonaan karo, iga raali noqo. Anigu gabadha si xadhaaf ayaan u jeclaa. Waxay ahayd qof indhahayga ah, waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee xiriir jacayl aan la suubiyo. Runtii waan ka hari waayey. Si walba aan cod ugu duubo, si walba aan u waco, si walba aan fariin ugu diro, way diiday. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday aabbaheed inaan la wadaaga xaqiiqda dhabta ah. Aabbaheed ayaan wacay, waxaan ku dhahay: aabe, gabadhii ayaa iga caraysan, wax walba ee ku caraysan tahayna xaq ayay u leedahay. Aabe macaan, anigu gabadha markaan bilow isbaranaynay, aabbo, heerkaan isla gaarayseen isma dhihin. Aabbo, waxbaan ka qariyey, maantayna caqabad igu noqday. Markaasuu igu dhahay: maxay yihiin wiilkayga waxa ka qarisay? Waxaan ku dhahay: aabe, aniga qarax ayaan lugtaydii ku waayey, lug ayaan wataa oo aan laakiin dadka fahmaynin. Aabe macaan, marba u sheeg u sheegsaan isku dhahaye ayaa heerkan la soo gaaray. Ugu dambayn hadda ayaan la wadaagay. Aabbo, gabadhii waa iga carootay, waxay tiri waa i kalsooni dishay. Waa runteeda aabbo, waad i khiyaantay, been ayaa ii sheegtay aabba, intii waa runteeda. Anigu waan jeclahay aabe, jacayl aan u qabo ayaan awoodi waayey inaan u sheego. Mar walba aan jeclaa inaan u sheego, haddana waan awoodi waaye. Aabbo, Hargeysaan imid, 10 maalinaan joogay. Sababta ugu weyn waxay ahayd ani iyadoo ishor fadhinno inaan la wadaago, laakiin aabe waan awoodi waayey. Ugu dambayn hadda markay sawirka iga aragtane, aabba, go'aan ayay iga gaartay. Anigu waan jeclahay aabe. Aabba, waxaan rabaa inaad la hadasho. Wuxuu igu dhahay: wiilkayga, qalad weyn ayaa gashay, waayo qofka bini'aadanka ah wax walba aad tahay bilowga ayaa loo sheegaa, ama uu kugu qaadanaa, ama sidaa tahay ayuu kugu ogolaanayaa, ama wuu ku diidayaa. Aabbe, inta karaankayga anigu waan la hadlayaa. Waxaan ahaa qof rajo leh. Gabadhii aabbaheeda wuu la hadlay, wuxuu dhahay: aabbe macaan, wiilkaa wuu ku jecel yahay, waa xaqiiq inuu qaladkaa galay. Aabba, ma ahe inuu sidaa suubiyo, laakiin aabba way dhacday. Aabba, isaga qaladka uu suubiyey, adiguna maxaa suubinaysaa qalad kale oo labadiina ku kala fogaanaysaan? Aabba, wiilkaani waa wiilka 6 sana aa sugaysay, aa ku haminaysay. Aabe, aabbe macaan, qaladka uu galay noloshiina iyo xiriirkiina ha ku burburinin. Waxay tiri: aabe, aniga qof haddii aan jeclaado cidna igama reebi karto, waan ku kalsoonaa, waan aaminay aabe, laakiin 6 sano inuu aniga wax iga qariyo oo 6 sano uu been ii sheego, aabe, kalsoonidii way iga burburtay. Aabe, jacayl walba aan u qabay xaqiiqdii aabba wuu baaba'ay. Aabe, aniga lug ka maqan ama il ka maqan wallaahi kuma diidi lahayn, kagamana tagi lahayn, laakiin aabe, khiyaanada uu i khiyaanay waxay noqotay mid kalsoonideedii baabi'isay, mid jacaylkii aan u qabay baabi'isay ayay noqotay. Aabe, maya, wiilkaa waa walaalkay, marna lagama yaabo aniga isaga in xiriir una dhex maro. Markaasuu gabadha aabeed wuxuu ku yidhi: oo wiilka maxaa kaga tagaysaa? Inay lug ka maqan tahay dartiisa miyaa ugu tagaysaa? Markaasay tiri: maya wallaahi aabe, anigu qof bini'aadan ah siduu yahay kuma naco, laakiin beenta uu ii sheegay oo intaa uu iga qariyey ayaan aabbe ku nacay, kalsooni kuma qabo, mana aaminaya aabe. Ee aabe macaan, waxba ha isdaalinin, anigu wiilkaa go'aan ayaan ka gaaray, waa walaalkay. Gabadhii aabbaheeda markuu isoo wacay uu yidhi: ani gabadhii waan kari waaye, wax walba waan la wadaagay, laakiin waa ay diiday. Waxay ahayd murug aad u weyn. Gabar la dhalatay ayaa haddana wacay, waayo waxaan ahay qof qof jecel haddana aanan ka maarmin, wax walba oo dembi ahne isaga uu leeyahay. Gabadhii walaasheeda ayaa haddana sidii oo kale, waayo qof jacayl hayo runtii ma xishoodo. Waan ku oynayaa, Waxaan yidhi, walaashaa waan jeclahay, waan ogahay inaa aniga qalad galay, waa ku baryayaa iska kii cafiso. Maanta kama maarmo, maanta iskuma maleeyo inay lug iga maqan tahay, waayo boos walba iida ayaa ii buuxisay. Laakiin yaa i dareensiinin anigu qalad waan galay, laakiin iida jacaylkeena yay qaladka galin. Waxay igu tiri, waayahay, anigaa la hadlaya inta karaankayga, inkastoo aabbaheeda uu la hadlay ee diiday, laakiin waan isku dayayaa. Way la soo hadashay, way igu soo noqotay, waxay tiri, aboowe, wallaahi horta haddaan walaashay wax kaaga sheego, waa qof go'aankeeda uu adag yahay. Qofka ay rabtana cidna kama celin karto, qofkii ay dhahdo mayane cidna kuma qasbi karto. Si walbaan ula hadlay, waxay tiri, maya, waxba ha isdaalinina, anigu go'aan ayaan ka gaaray, wiilkaa walaalkii waaye, aniga isaga lagama yaabo xiriir dambe inuuna dhex maro. Waxaan suubiyey waan garan waaye. Waxaan isdhahay, bal gabadha hooyadeed, gabar hooyadeed waa la yidhiye, bal gabadha hooyadeed la hadal. Intii ayaan la wadaagay, waayo xog badanna way ogeed. Ugu dambayntii gabadha hooyadeedna way la hadashay. Waxay tiri, wiilkaygiiyow, gabadhayda waa baariyad, laakiin markaa runta kuu sheego, go'aanka ee gaarto cidna kama furfuri karto. Wax walba oo dhaco qofka ee wadatane cidna kuma diri karto, cidna kama celi karto. Si walba ula hadalne aabbaheeda, walaasheeda, aniga waan la hadlay. Wiilkaygiiyow, gabadhaan runtii inuu Ilaahay qalbigeeda ku soo aadiyo oon kuu soo duceeyey meehe, hadal dhan walba aan kaga hadlay. Xataa heer waxay i gaarsiisay aan dhaho, gabadhayda waa ku habaarayaa, ee i dhahda, hooyo, haddaa nin aniga i khiyaanay been ii sheegay igu habaaraysid, hooyo ii habaar, horaa u rabtay inay habaarto, waana ku aqaanaa gabadhayda go'aan adeega. Marka wiilkayga, aniga waan kuu soo ducaynayaa inuu Ilaahay qalbigeeda ku soo aadiyo, laakiin tan mid war maqlayso uma malaynayo hooyo, laakiin inta aan isku dayi karo hooyo waan isku dayayaa. Runtii aniga waxaa ii bilaabatay nolol midii ugu xanuunka badnayd. Yaraantaydii ma arag nolol murugo ah. Markaan soo weynaadane nolol wanaagsan ayaan arkay. Murugtii igu horeysay waxayd markuu dhaawaca i gaaray oo lugtaydii aan waayey. Haddana waxaan go'aan ku gaaray inaan nolosha iska sii wato, laakiin gabadhan markaan bartay noloshii way ii qurux badnaatay, waxay ii noqotay mid wanaagsan, farxad ah, iidaana sababteed lahayd. Laakiin wax walba oo farxad ah anigaa noqday qofkii farxaddiisii iska daadiyey. Runtii waxaa ii bilaabatay murug markii gabadhii aan waayey. Si walbaan ula hadlo, heer markii dambe ay gaarto fariin walbo iyo cod walbo aan u duubo, aan u qoro, inay iga soo jawaabaynin. Wicitaanna iska badaa, telefoonkeyga way dhagaysanaysaa, fariinta way akhrisanaysaa, codkii way dhagaysanay, laakiin marna lagama yaabo inay maaragta ila soo hadasho. Si walbaan ula hadlay. 2 bilood ayaan murugaysanahay, wax aan suubiyan waa garan laahay. Waxaan rabaa walaalahaygii Soomaaliyeed marka ugu horeyso inay ii soo ducaysaan in Ilaahay qalbigeeda uu iisoo aadiyo. Waan ogahay qalad aniga aan galay in waxaanoo dhan ay ku dhacayaan. Kama maarmo, aad baan u jeclahay, hadalna waan ku kari waaye. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inay ii soo ducaysaan inuu Ilaahay qalbigeeda isoo aadiyo. Tan labaad, aniga ayaa noloshaydii baabi'iyey, aniga ayaa jacaylkaygii baabi'iyey, aniga ayaa farxaddayda baabi'iyey. Haddaan bilowga runta u sheegi lahaa, waxaan hubaa oo aan aaminsanahay inay igu qaadan lahayd, ay oggolaan lahayd. Laakiin qofaan 6 sana la socday ee 6 sana aan wax ka qarinaye, mar walbaan isdhahay u sheeg, laakiin aan u sheegin. Maantay anigaa maraayo ciqaabteeda iyo xanuunkeeda. Qof walbo qof wax kaala dhexeeyo, marka ugu horeyso runta iska sheeg. Waxaad maantay qarsato beri ayay ku qarsanayaan, beri ayay ku murjinayaan. Maantay anigaa farxaddaydii ku waaye, anigaa jacaylkaygii ku waaye. 2 bilood oo noloshii oo dhan mugdi ay la noqotay ayaan maantay ku noolahay. Waxaan isku maleeyaa qof aana indho lahayn. Qofka markuu qof si saa'ida u jecel yahay, haddana waxa uu ku burburayay jacaylkiisa isaga uu haddana gacmihiisa ku geystay, aad bay u dhib badanta. Qof walboo muuqaalkayga arko waxaan ka waaninayaa in weligaa Allaha qofaa jeceshahay aan runta ka qarinin. Runta u sheeg, runta waxba ma halayso, laakiin beenta aad u malaynaysa inaad wax ku dhisatay, inaad wax ku suubsatay, aniga ayay maanta halkan i dhigtay, aniga i baabi'isay. Waxay igu tiri, waan xasuustaa, aniga lug iska dayay ilaa hadday kaa maqan tahay. Runtii qofkaan jeclahay waan jeclahay, laakiin qof 6 sano been ii sheegay, 6 sano jirkiisi qayb ka mid ah iga qariyey, ma aaminaayo. Berine qofkaan aniga ma ihi, qofkaas ayaan ahay ayaa i dhehaysaa, kuma aaminaye, walaalkay ayaa tahay. Hooyadeed, aabbaheed, walaasheed, cid walba oo la hadashayne go'aankeeda way bedeli weysay. Anigu waan ka daalay inaan la hadlo. Runtii aad baan u jeclahay, anigaana aaminsan in wax walba oo dhacay caqabadeeda anigu aan leeyahay, sababna anigaanu ahay. Qof walba oo muuqaalkayga arko waan rajeynayaa inuu iisoo duceeyo, in Ilaahay qalbigeeda uu isoo aadiyo. 6 sanaan jeclaa, gabadhii ugu horeysay ee aan jeclaada ayay ahayd. Marka hore waxaan ku hamin jiray Inaan ganacsada noqdo, laakiin markii lugteyda aan waayo South Africa aaday, iyada ayaan bartay. Sanad walba waxaan ku haminayay xaaskayga inay noqoto, laakiin aniga ayaa caqabad isku noqday. Beenteydii ayaa dhibaato igu noqotay. Waxaa tahay xaqiiqda qofka la wadaag, wuu kugu jeclaanayaa ama wuu kaaga tagayaa. Laakiin markaad wax walba qariso, beritoole markii qofkii qalbigiisa ahanato, si dhaba uu qofkii kuu jeclaado, ayaa adigu caqabad isku noqonaysaa, adigaa dhib isku noqonayo. Markaasaad nolosha nacaysaa sida maanta aan nolosha u nacay. Waa rajaynayaa qisadeeda inaad kuwaana qaadataan, aa ka fogaataan inaad been sheegtaan. Isku daya mar walba xaqiiqda dhabtaha inaad sheegtaan. Iisoo duceeye qof walba muuqaalkayga arko, iisoo duceeye in Ilaahay qalbigeeda uu isoo aadiyo. Waan jeclahay, kama maarmo, 6 sano ayaan jeclaaye. Iisoo duceeye in Ilaahay qalbigeeda uu isoo aadiyo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waxay ku tusaysaa qisadan qofka bini'aadanka ah in bilowga hore waxa aad tahay aad u sheegto, waayo qofka mar labaad inuu ku barta ayay noqonaysaa. Waayo qof aa wada socoteen, bal fiiri, 6 sano ayay wada socdeen, jacayl wadaagayeen, oo sanad walba isdhahaya sanadkan u sheeg, sanadkan, sanadkan u sheeg. Ugu dambeyn heer gabadhii ay gaartay inay aamini weysay ee xiriirkoodii halkeed ku goysay. Waalidiinteydii, walaalaheeda ay la hadleen, ay tiri: "Maya, ninkii intaas isoo khiyaano, been ii sheegay, nafteyda kuma aamini karo." Si ay gar u leedahay, waayo adigaba muuqaalka daawanayo, bal qof 6 sano xiriir jacayla aa wadaagayseen oo kaa qariyey inay lug ka maqanta ama cilada haysato ama wax un kaa qariyey, 6 sano kadib uu kuu sheegay waxaadan ku ogeyn, Ilaaha kugu dhaariyey, ma ogolaan lahayd? Bal qaybta qoraalada igula soo wadaag fikirkaaga iyo taladani, qaybta qoraalada noogula wadaag. Aan u ducayna wiilkan in Ilaahay horta marka ugu horeyso qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Hadday calaf isku leeyihiin, in Ilaahay qalbigeeda uu soo aadiyo. Isaga wax walba kama ahayn xumaan. Bilowgii ma aana jeclayn ayuu yidhi. Markaan si dhab ah u jeclaadane, sanadkan, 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 heer Hargeysa uu gaaro inuu la wadaaga jeclaaday, laakiin uu baqay. Ugu dambayntii ay ogaatay, idana go'aanay ka gaartay. Aan u ducayno, aan u ducayno, aan u ducayno in Ilaahay qalbigeeda uu soo aadiyo. Tan labaad, qisadan maxaan ka baranaynaa? Qisadan waxaan ka baranaynaa runta inay lama horaan tahay. Haddaad maanta been sheegto, adigay ku dhibaysaa beri, adigay noloshaada baabi'inaysaa, adigay farxadaada iyo jacaylkaaga baabi'inaysaa. Waad u jeedaan, 6 sano aan khilaaf lahayn, jacayl lab ah, laakiin ugu dambayntii ay ka fogaatay beenta uu u sheegay. Mar walba waxa aad tahay la wadaag qofka, ama uu kugu qaadanayaa ama maaragtay uu kaaga tagayaa. Laakiin markii qofka qalbigiisa aa hanatay ee uu ku jeclaaday, aad wax kale u keento, shalay uu kugu garanaynin, wuxuu leeyahay: "Qofkan wuu ku khiyaanay, qofkan wuu ku khiyaanay, been ayuu kuu sheegay, berina been kale ayuu kuu sheegayay." Ka fogow khiyaanada, waa wax aada u xun. Kalsoonida ayay baabi'isaa, jacaylka ayay hoosu dhac ku ridaa. Waxaa laga yaabaa maanta gabadhan inay jeceshahay, laakiin qalbiga ee ka jabtay, dhaawac weyn uu u geystay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa, hadday labadaa calaf isku leeyihiin, Ilaahuw qalbiyadooda isii. Ilaahuw Rabbiyow qalbigeeda nadiif ka dhig, Ilaahuw qalbigeeda nadiif ka dhig. Qof walba oo muuqaalkan arko, marka ugu horeyso qisada kuwaana qaado. Qof walba oo muuqaalkan daawado, marka qof walba oo muuqaalkan intaa ay la soo gaaray, waxaa rajeynaya inaa wax badan qisadan ka faa'iiday. Beenta dhibaatada ay leedahay, waxaa qariso caqabada ay leedahay ayaad ku arkaysaa in qof biniaadana qalbigiisa aad dhaawacaysid, qofkaa jecleedna aad ku weynaysid ayaa ka baranaynaa. Aan u ducayno wiilkaad murugada hayso inuu Ilaahay ka dulqaado, anagana kuwii kuwaana qaato Ilaahay inuu naga dhigo ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan kuwaana qaadano, cashirna aan ka baranno. Mar walba Hiigsi Lambar One waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin bulshada Soomaaliyeed ay la soo wadaagto, anigoo idinkani la wadaagayo, saa ugu waana qaadano, cashirna inoo noqoto. Waxaan rajaynayaa qof walba oo ku xiran Hiigsi Lambar One in cashiro badan inuu ka barta ayaan rajaynayaa, insha Allah. Aniguna waan soo wadi doonaa qisooyinka. Mar walba waxaan jeclahay inay wax ka faa'iidaan Hiigsi Lambar One. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad rukumato si aad qisooyinka ula socoto. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One ku xiran, Allah ka suko, waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin Hiigsi Lambar One. Aniguna mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyin aad wax ka faa'iidaan. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan, asxaabtiinana aad gaarsiisaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.